Waxaan ka jawaabayaa nimanka la yidhahda Jaarso. Jaarso horta ma Soomaali baa mise maaha? Waa Oromo. Oromo iyo Gerikoobe markay isdilayaan, ma laba beelood oo Soomaaliyeed baa isdilaya mise waxay isdilaya Oromo iyo Soomaali? Jawaabta saxda ahi waxa weeye, nimanka Jaarse la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahda Geri markay isdilayaan, laba beelood oo Soomaaliyeed oo walaalaa oo wiil iyo abtigiya baa isdilaya. Dad Soomaaliyeed baa isdil, Soomaali Maryoole baa isdilaysa. Haddii marka aad Minneapolis ka qabato mudaharaad oo aad tidhaahdo mudaharaadka Minneapolis ka socdaa wuxuu dhan ka yahay dadka Soomaaliyeed jaarsadu laynayso, de waa fawaaxish wey, waa ceeb wey. Waayo laba beelood oo Soomaaliyeed ayaad doonaysaa midna ummaddii Soomaaliyeed inaad ka hor keentaad cadow ka dhigto, midna aad hoosta gashanaysaa. Anigu markaa miyaan kaa yeelayaa? No. Dadka Soomaaliyeed miyuu kaa yeelayaa? Wuxuugi maya. Jaarso waa dad Soomaaliyeed wey, waa dad Soomaaliyeed. Reerka ay cidda ay Soomaali ka yihiin iyo isirka ay Soomaali ka yihiinna, cidda ay Soomaali ka yihiinna waa la wada garanaya. Dadka Soomaaliyeed si fiican buu Jaarso ciddii aan garanayn anaa idiin sheegaya. Anigoo ah Suldaan Cabdikariim Faarax Dulmidiid baa suldaankii guuda qoomiyadda Direeda, waxaanay ka mid yihiin haddii Alla ka dhigayo shacbiga aan odaygoodii yahay, aan suldaankoodii yahay bay ka mid yihiin nimanka la Jaarso. Waa niman Cali madaxweynaha.
Absolutely.
Waa niman Cali madaxweynaha, waa niman madaxweyne Direeda, waa niman Dir Irira, Irir Samaara, Samaara Galdheera. Waa dad Soomaaliyeed weeye, waa cawslafil weeye, waa asalkii Soomaalidu meesha ay ka timi weeye. Hadday iyagu Soomaali noqon waayeen, cid Soomaali noqonaysaa ma jirto.
War hala share gareeyo barnaamij.
Nimanka la yidhaahda Geri.
Suldaan, aad baa
Intaa yar baa ka dhacaya nimanka la yidhaha Geri.
Aad baan kuu salaamaya.
Waa ku siinayaa hadalka, wax badan baana haddii Alla ka dhigayo. Nimanka la yidhahda Geri Koob, aniga waa reerawowgey. Qoraan halkan qoraalkay ku qoran tahay, beesha dhan ee Habar Yoonis reerka dhalay waa Aabbayoonis, waa nimankaa culimaaudiinka, waa laf ka mid a haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay nimanka la yidhaha Geri Koomba wey, Koomba Kablalax, Kablalax Daaro, waa reerawowgey wey. In haddii Alla ka dhigayo ay Jaarsa maanta la dagaasho oo dhibtii iyo dagaalkii iyo fidnadii uu geliyey Cabdi Maxamuud Cumar Oromo kaga aarsato, xaashaakallaahu, waxa weeye raalli ka noqon mayno. Waxaan diyaar u ahay labadaa reere midna aan suldaankoodii yahay, midna ay haddii Alla ka dhigaya yihiin dadkiina dhalay, inaan heshiisiiyaabaan diyaar u ahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay arrintooda sidaa ha lagu galo, yaan labada qolo midna la raaca. Dagaalkii Garre iyo u dhexeeyey nimanka la yidhaahdo maaragtaanay Booran Calina, laba beeloodoo Soomaaliyeed buu udhexeeyey, laba beelood Soomaaliyeed ayuu iyagana u dhexeeyey. Booran iyo Jaarsa waa laba ninoo walaalaa wey, waa ilmo Cali madaxweyne wey. Ninka doonaya inuu ka dhigo Oromow ama cid kale ka dhigo, dee inaadan waxa weeye arrintaasi ma qabato. Oromow nimanka la yidhahdo Jaarso iyo nimanka la yidhahdo Booran Cali waa laba beelood oo curadkii qoomiyadda Dirada wey. Yaan been Ninkii la dirirow, ninkii waa aan Soomaali maaha u dilow, waad qaldan tahay.
Ma dhamaysay?
Dad Soomaaliyeed baad la diriraysaa. Qabyaaladayn mayno, odhan mayno jilib Soomaali dir ka mida baad la dagaalamaysaa. Waxaan leenahay dad Soomaaliyeed baad la dagaalamaysaa ee walaalow ka joog. Waxaan ka wadaa fidnada meesha la yidhaahdo hadda imanka labadan beelood u dhaxaysa, midna labadaa reere, labadadii gacmooda ee walaalahaya, arrintaa waynu dhammaynayna. Waanu ka xunnahay khasaaraha soo gaadhay, waan tacsiyadaynayaa reerawowgay dhibaatada iyo wixii dhibaato soo gaadhay. Waanu la qaybsanaynaa murugada iyo ciilka. Waa ragga dhintay iyo gabdhaha dhintayba waxa weeye waa dadkayagii, labada dhinacba waa dadkeennii wey. Yaa isku diray? Waxa isku diray Tigree. Tigree iyo Inaylay baa isku diray.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Hadal qiimo laba.